الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sagaalaad ee min suurati Alisraa ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah, yahdii qur'aankanu lilatii xaaladii ayuu u hanuuninayaa, hiya iiduba aqwamu toosnaan badan. Wayubashiru wuxuu u bishaaraynayaa qur'aankan almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna camal falaya alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Anna lahum ayaga inuu u sugnaaday ay leeyihiin ajran ajar kabiirin ee weyn, waa jannada. Wuxuu kaloo ugu bishaaraynayaa wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, actadnaa inaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaab aliiman jidhka xanuujiya. Wayadcuu, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu u yeeranayaa bishari shar ou u yeeranayaa, ducaa'ahu wicitaankiisa bilkhayri ugu yeeranaya oo kale. Sida uu khayrka u tuugayo ayuu shartana u tuugaya, u baryaya oo u yeerana. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday cajuulan mid degdegid badan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wajacalnaa waxaanu yeelnay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii aayatayni laba aayadood oo tusinaya Ilaahay qudradiisa weyninkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: famaxawnaa waanu tirnay aayata alleyli habeenkii aayaddiisa ayaanu tirnay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata annahaari maalintii aayaddeedii mubsiratan mid wax lagu kala arko. Qaalat mubsiratan mid wax tusisa dheh, ism faacil. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: litabtaguu, maxuu saas alla u yeelay? Litabtaguu inaad dalabtaan daraaddeed fadlan dheeraad, fadligaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanadyaasha tiradooda, iyo walxisaaba xisaabka, wa kulla shayin wafasalnaa waanu kala dhegdhegnay, kulla shayin shay dhammaantiis fasalnaahu waanu kala dhegdhegnay tafsiilan kala dhegdheged. Wa kulla insaanin wa alzamnaa waanu laaziminay, kulla insaanin alzamnaahu waxaanu laaziminay daa'irahu camalkiisa fii cunuqihi qoortiisaan laaziminay. Wa nukhriju lahu waanu usoo saaraynaa, ma arkaysaa kitaabkii soo ma arkaysid insaankii dheh, wa nukhriju lahu insaanka yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo kitaabanaan u soo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu ou la kulmayo, kitaabkaasoo manshuuran la fidiyey oon isku laabnayn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: iqra kitaabaka. Yuqaalu lahu waxaa loo leeyahay insaankii kitaabkii la siiyey: iqra akhri kitaabaka kitaabkaaga, kafaa binafsika nafsuka ayaa ku filan alyowma maanta calayka dushaada xasiiban mid xisaabisa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: man ihtadaa qofkii hanuuna fa innamaa wax kale ma ahan yahtidii waa hanuunayaa linafsihi wuu hanuunayaa. Waman dalla qofkii baadiyooba fa innamaa wax kale ma ahan yadilu waa baadiyooba calayhaa nafta dusheeda oo naftay ay dhibkaas ku soo noqonaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa taziru nafi ximbaari mayso, walaa taziru ximbaari mayso nafsun a meesha ku jirta nafi ximbaari mayso waasiratu naftaasoo ximbaartay dembi wisra ukhraa dembi kale maxaan ku idhahdaa ma ximbaarayso alla leeh subxaana wa tacaala. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin mucadibiina kuwa cadaaba xataa nabcatha ilaan ka soo dirno rasuulan rasuul oo xujada lagu oogo. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: waidaa aradnaa haddii aanu doonno an nuhlika inaan halaajinno qaryatan magaalo, amarnaa waxaanu amraynaa mutra fiihaa magaaladaas qaryadaas kuwa loo raaxeeyey, fafasaquu fiiha qaryadii ayay maxaanku ku xadgudbayaan ay fisqi ku samaynayaan, fa xaqa calayhaa dusheeda waxaa ku waajibaya alqowlu cadaabkaa ku waajibaya, fadammarnaahaa waanu baabi'inaynaa markaas tadmiiran baabi'in. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaanu soo gaarnay Ilaahay markuu nooga soo warramay reer Bani Israa'iil iyo muslimiinta. Markuu ka soo warramay Ilahay wuxuu noo sheegaya kitaabkana hore noogu soo sheegay: wa aataynaa Muusa alkitaaba wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila anlaa yattakhiduu min duunii wakiila. Bal u fiirsa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sheego Nabiyullaahi Muusa sida badan waxaa lagu xijiyaa kitaabkiisa. Haddii Nabi Muuse uu sheegay, nabigeenu ku xijiyaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii la sheegay kitaabkiisana, kitaabkeena lagu xijiyaa. Waxaa la yidhahdaa tandiir. Waa marka waa la isku fiirihaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fadli kasta ee nebiyaasha ka horreeyey oo dhan Ilaahay siiyey ka badan oo Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Kutubtii hore ee iyo adyaantii hore oo ambiyadii hore siiyene, diin ka qiimo badan oo maxaan ku rahda kaga dhowaan badan oo Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Diinkaanu dariiqiisu Allow tegayaa subxaanahu wa tacaala, kan kalena Allow tegaya, oo midaan Ilaahay dariiqiisa aan ku tegaynin ma jiriyo. Laakiin dariiqan inaad qaaddo, dariiq ka dhow hadduu jiriyo, dariiqaas ka dhowaa maxaan ku ka toosan, soo ma? Oo dhaqsi aad tegaysid oon waqtiga kaa dhammaanaynin. Shareecadan Islaamku waa sidaas Nabi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas waay. Marka u fiirso, wajacalnaahu hudan libani Israa'iil, soo lama dhihin? Dhegeysa marka, ina haadaakan alqur'aana ee qur'aanka ah yahdii waa hanuuninayaa, yahdii waa hanuuninayaa, yahdii ee yadcuu waa u yeerayaa, wayurshidu waa hanuuninayaa. Saas waa intuu hanuuninayaa lilatii lilxaalati xaaladii, allatii xaaladaasoo hiya iiduba aqwamu toosnaan badan. Xaalad kasta, dhinac kasta ka fiir adigu. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam sayid listikfaar an yaquula alcabdu: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Soo basiid ma ahan ducadaas? Ducadaas qofkii akhrisa, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, subaxdii ee dhimata intayna galabaysan jannadii gelihu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii akhrisa galabtii ee dhimatay intaysan subaxaysan jannadii nabigu gelihu leey calayhi salaatu wasalaam. Soo dariiq dhow ma ah? Dariiq dhow oo lagu tegayo isla markii, maxaan ku raha, ujeeddadaadii iyo wixii dhammaa u camal falaysa aad ku tegaysid waa wax yar diinkanu. Marka hadihi alaayatu alkariima, sida uu leeyahay alcalaama asheykh Moxamed Amiin Ashinqiiti, wuxuu leeyahay aayaddan waxay u suubataa qur'aanka dhammaantiis. Inta iida saan loosoo qaado lagu sharxo, aayadan soo gelayn ma jirto, aayadan soo hoosgelaynin ma jirto. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. War dhinac kasta aad, akhlaaqda waa dhisaya, cibaadaduu dhisaya, wuxuu dhisayaa dhaqaalahuu dhisaya, dhinac kasto ee aad u baahan tahay bini aadamkan u baahan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan ayaa u hanuuninaya. Hadduu ku yidhaha zinada iska dhaaf, wardilka iska dhaaf, beenta iska dhaaf, soo maxaan ku rahdaa nawaahida lagaa reebo, soo akhlaaqdaadu la dhisa ma ah? Awaamirtaas lagu siinayo, lagu leeyahay salaada duko, waalidka baari u noqo, taas aday ku anface, miisaankaagii kor u qaadee. Marka qur'aankan maxaan ku rahdaa caadi ma ah, caadi ma ah. Waxaad fiirisaa marka Ilahay wuxuu leeyahay hiya aqwam, waa ismu tafdiil, aqwam, hiya iyaduba aqwamu toosnaan badan. Waxay ka toosnaan badan tahay dariiqadii kitaabkii reer Bani Israa'iil Ilaahay siiyey oo Towraad ahay, dariiqou dadka u hanuuninayay iyo dariiqa kan oo qur'aanku u hanuuninayo, dariiqaanaa ka toosnaan badan, dariiqanaa ka toosnaan badan. War u fiirso, dariiqanaa ka toosnaan badan. Cajiib wa ina haadaa kan oo waa la leeyahay, waa sii adkeeya weliba ina xarfu tawkiid, ina haadaa cajiib. Marka waxay kale ku tahay ismu ishaaraha mubham waay, waxaa haddana mushaaru ilayhi lagu caddeeyey alqur'aana. Marka ujeeddada Alla ka leeyahay balaaqa cajiibha ku jirta, balaaqa ha ku jirta. Ina haadaakan alqur'aana ee qur'aanka ah yahdii huwa qur'aanku lilatii lilxaalati xaaladii uu hanuuninayaa, allatii xaaladaasoo hiya iiduba aqwamu toosnaan badan, aqwamu toosnaan badan. Ahe xaaladii toosnaanta badneeday waxaa soo gelaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaa soo gelaya, sooma? Lilatii hiya aqwam bas. Intaasuu qur'aan ku siiyey subxaana wa tacaala. Kalaamka Ilaahay inuu warkii Ilaahay yahay ku tusine. Markaasaa waxaa ku jira macaani tiro badan oo culummadu markii tafaasiirta aad aragto intaasoo bog lagu sharxay, oo maxaan ku aayadihii iyo axaadiistii laisugu keenayo. Soo ma arkaysa? Lilatii uu hanuuninayaa hiya iiduba aqwamu toosnaan badan. Xaaladii ugu toosnaanta badneeday ayuu qur'aankan dadka uu hanuuninaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah wayubashiru, qur'aankan wuxuu u bishaaraynayaa almu'miniina, Kuwa rumeeyeen au bishaaraynaya iimaankii dadka laga helay. War iimaanku makugu filan yahay? Maya. Aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna camal falaya asaalixaati. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati way isdaba yaaleen. Iimaan qofka haddii laga helo, camal saalixa laga rabaa. Camal saalixa la'aan ma anfacayso. Camalkaas saalixana wuxuu saalix ku noqon kariyaa Ilaahay inuu barax tiro oo loo khaalis yeelo, Nabi Maxamedna lagu raaco calayhi salaatu wasalaam siduu u jiday. Saas waa. Wayubashiru, wuxuu bishaaraynaya Qur'aanka, almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna camal falaya asaalixaati camaasha wan wanaagsan. Wuxuu ugu bishaaraynaya ana lahum inuu u sugnaaday, uu bishaaraynaya mu'miniintaasi ay leeyihiin ayagu ajran ajar kabiiran ee weyn. Ajran kabiiran iyo fadlun kabiirun haddaad aragto waa jannada. Ajar weyn ay leeyihiin. Qofku markaa jannada haddii la gelsho, Ilaahay markuu ka warramaa nicamteeda iyo waxeeda ka hadlaa, waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Haddii Ilaahay nicmadaas ku siiyo, raalli ahaashadiisana waa heshay subxaana wa tacaala. Hadduuna Ilaahay raalli ka ahaa lahayn, jannada kuma geliyeen, soo ma? Anna lahum inuu u sugnaaday oo Qur-aanka ugu bishaaraynaya ajran ajar cadiim kabiiran ee weyn, kabiiran ee weyn oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayoo kabiira hadduu ku yidhaha ajran kabiiran, wuxuu la egyahay ma la suuray karaa? Waa waxaan la suuraysan karin. Wuxuu la egyahay Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Anna lahum bianna lahum inuu u sugnaado ugu bishaaraynaya lahum ayaga ajran ajar kabiirin ee weyn. Bishaaro kala qabso. Wa ana aladiina kuwii wuxuu kaloo ugu bishaaraynayaa, wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro actadnaa inaan u diyaarinay ayuu ugu bishaaraynaya lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman jirka xanuunjiya. Waa jahannama, jahannamaa la geliha. Ninka cadowga ahaa ee kaa soo horjeeday ee nabigaaga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaaday caayayey ee jarrada ka qorayay ee musxafkaaga gubayey, iyadoo la cadaabayo ee inta la katiinadeeyey labada gacmood iyo qoorta laysaga xiray, jahannamo maxaan ku wijwiji lagu tuurayo, ma waadna ku farxin? Waa ku farxaysaa. Cadowgaagoo jabay, cadowgaagoo la xiray, cadowgaagoo la dilayo, waa ku farxe. Ilaahay marka wuxuu leeyahay gaalada idin xumeeyeen, wejiga idinka xumeeyeen oo maxaan ku radaa xurmadii masaajidda la haaday, Baytulmaqdis uu ka mid yahay, idinka qabsadeen ee mid la xiray iyo mid la dacaaday idinka dhigeen oo kitaaba musxafkiina iyo diintiina idinka gubaya oo rasuulkiina caayaya, kuwaasaa hortiina lagu cadaabaya. Waa farxaysaa marka, aad iyo aad u farxay. Waa farax wa. Hadduu munaafiq yahana, munaafiqaas waa u naxa, asagoo gacanta u dhiga, waa u dhiga gacanta. Waa munaafiq laana kuwaasoo uu sir warrama, waa jaajuus kuwaasoo u yahay kaas munaafiqa. Marka ku farxi ma acdaadaas la cadaabaya iyo dhibaatadaas ooba nacaba dhib uma rab inay gaaraan, ila waa munaafiq. Munaafiq sidaas ugu cadaab badan yahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, saas ugu cadaab badan yahay. Raalli kama in la cadaabo gaalo munaafiq. Ogow, ha kula dukado, masaajidka kula jiriyo, ha duciidsado, raalli kama. Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisuu ku dukan jiray, waana tawxiidsanay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi u dhahay, laakiin marna kama dhaadhicin, marna kama dhaadhicin, ma rabin ee wuxuu ku ilaashanaya naftiisa iyo maalkiisa ku ilaashanay. Waa munaafiq, saas waa munaafiq. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi waana aladiina kuwii uu bashaarayn iyo waana aladiina ugu bashaaraynaya kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro actadnaa inaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliima jirka xanuujiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Aayaddan iyo aayadahan ka horreeyey munaasabadda ka dhexaysa maxay tahay? Wayadcu linsaanu bishaaraan oo lasoo sheegay. Qur-aanka dhaqankiisu wuxuu yahay markii lagaaga soo warramo wax ku cabsi geliya oo naartii iyo maxaan ku radaa cadaabkeedii iyo xanuunkeedii laga soo sheekeeyo, jannada uu Ilahay daba dhigaa subxaana wa tacaala. Alraqba warahba la yidhahdaa, cabsigelin iyo maxaan ku radaa farax gelin. Soo ma arkaysa midaanu? Marka maxaa munaasabadu ka dhexaysa? Waxay tahay Ilaahay wuxuu yidhi waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Gaalada marka dhaqankoodii caadadooda wuxuu ahay haddii saas loogu bishaareeye maqlaan rasul maxaan ku rahdaa rasuulku akrinaya, waxay leeyihiin mataa hada alwacd, goorma waa cadaabkan aliimka oo jirka naga xanuunjinaya, goormaan gaaraynaa, goormoo noo imaana? Saasay leeyihiin, saasay leeyihiin. Waa ku jeesjeesaya, iyagoo ku jeesjeesaya oo mustaxiil alfa alfa mustaxiil ay la tahayna waxaan u dhacayaan, ay waxay leeyihiin mataa hada alwacd. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wayadcu linsaanu, maadaamay tuugayaan, walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Soo ma arkaysa? Marka insaanka Degdegtaasuu qabiyaa tiyuu ka warramaa. Insaankaanuna waxa waaye waa gaal. Insaankan waa gaal. Qur-aankuna meelo badan oo inta insaan, maxaan ku rahdaa, xuso oo caam ka dhigo ayuu Ilaahay gaal ujeedada uu ka leeyahay tahay. Wayaquulu linsaanu aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xaya. Insaankaas yaa waay midka dhahaya haddii aan dhinto maa laysoo saari karaa? Midka dhahaya waay insaankaas ma gaala mise waa muslim? Waa gaal. Wayaquulu linsaanu aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xaya awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qabl. Waataan soo maray. Marka insaankan waa gaal dhe. Wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu u yeeranaya bishari oo u yeeranaya. Yadcuu waa ficil mudaaric. Waxay ujeedad marka waxay ahayd asalku in wawdi loo sugo, liannahu, maxaan ku rahdaa, lama jasmina, wax jaazimahoo gala ma jiraan, waa ficil mudaaric oo marfuuca. Waxaa la rabaa marka wayadcuu in wawda ay joogto. Wawdii xaa noogala tuuray? Yaa naga xaday wawdii? Liltiqaa'i saakinayni, labadan xabo yadcuu iyo alinsaan, maadaama hamsatulwasli wax ay reeban tahay, laamta, maxaan ku ay reeban tahay, la gaari ma karo. Saasaa marka wawdi qoraal ahaan loo tuuray. Ee meesha waxaan ku waa ku jirta, wax ka tuuraana ma jiraan, cillo kale oo looga tuura ma jirto. Wayadcu linsaanu waxay la mid tahay sanadcu zabaniya, sanadcu zabaniya taasay la mid tahay. Soo ma arkaysa? Wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu u yeeranayaa bishari, sharta, ducaa'ahu, wicitaan u yeeritaankiisoo kaleoo bilkhayri oo u yeeranayo, sow khayrka u tuugayo oo uu baryayo oo shartan ugu yeeranaya. Insaanku saas waa ahe. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana, caadada iyo dhaqanka iyo tilmaamaha uu insaanku leeyahay guud ahaan ayuu Ilaahay ugu cudur daaraya. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa kaana alinsaanu, wuxuu ahaaday, cajuula, mid degdegid badan, facuul aha. Soo ma arkaysa? Waa degdegid badan yahay. Waxaa ka mid a dabcigiisa insaanka, waxaa ka mid a degdeg. Soo ma arkaysa? Haddaad insaanka tidhaahdid marka gaal ma ahane, insaan oo dhammaa looga jeedaa, muslim iyo kaafiruhumna, iyaduna waa nabad, waa tafsiirka, iyaduna nabad waa. Sababtoo waxaad arkaysaa qof, maxaan ku ehelkiisa, maxaan ku habaaraya oo awlaadiisa habaaraya oo maalkiisa habaaraya. Aad arkee, maxaa ka keenaya? Waa caraysan yahay, waa xanaaqay, waa xanaaqay. Markuu xanaaqay wuxuu leeyahay balay Allah kugu rido, baas Allah kugu rido, oo saas waay maba uu leeyahay. Markaasuu astaqfirullah, ilaahu iga cafi, war waxaan waana dhibi asuu leeyahay. Waa xanaaqaya. Soo ma arkaysa? Markaasuu tuugayaa oo habaara. Waxaa dhici karta markaas inay Ilaahay samadu ay furanta markay saacatulijaaba oo laga aqbalo oo ilmihii musiiba kaaga dhacdo. Musiibadaas markay ku dhacdana aday kuu daranta, sooma? Intaad geyne, intaan geeya waa kana owle asaana habaaray, ogow waalid. Marka inaad laysku badnaado oo laysceliyo ayaa aad u fiican. Markaad xanaaqsan tahay laga leexdo, maxaan ku rahda, habaaritaanka, habaarka iyo laga leexdo. Wayadcu linsaanu, Allah wuxuu leeyahay, wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu u yeeranayaa bishari, sharta, ducaahu, wicitaankiisa, bilkhayri, yani ka ducaa'ihi bilkhayri, waa u yeeritaanka uu yeeranayo bilkhayri. Wa kaana alinsaanu, wuxuu ahaaday, cajuula, mid degdegi badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waanu yeelnay, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii, aayatayna, laba aayadoodaan yeelnay. Insaanku waa degdegi badan yahay. Marka waxay tan waxay isku dhegan tahay, Qur-aanku wuu isku dhegan yahay. Munaasabadda ka dhexaysa waxay tahay aayadihii hore maa qablahu waxay tahay, war insaankan degdegaya wuxuu leeyahay caawa waagu mau baryo, waagu mau baryo, degdegaa haysa. Marka degdegtaas ma haddii ku hayso iska daa, wax kasta ajalay leeyihiin. Ajalkaasna waxaa lagu gartaa habeena maalin, habeena maalin ajalka lagu xisaabaa, sooma? Bilaha iyo maalmaha iyo saacadaha xaa lagu xisaabaa? Maalin iyo habeena lagu xisaabaa. Dhegeysa marka say isugu dhigan yihiin. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii, aayatayni, laba aayadood. Soo ma arkaysi? Laba aayadood oo waaweyn oo awoodda Ilaahay lagu garto ayaanu ka yeelnay, Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Famaxownaa, waa tirnay, aayat alleyli, habeenkii aayaddiisii aanu tirnay. Maxaa looga jeedaa famaxownaa aayat alleyli? Maxaan ku culammadu waxay ku fasireen waxaa laga wadaa waa dayaxa. Habeenka aayaddiisu waa dayaxa. Dayaxa marka iftiinkiisu sidii, maxaan ku qoraxdu iftiinkeedu u yahay Ilaahay kama dhigay subxaana wa tacaala. Waa la fiiri karaa, indhaha ka xanuunji maayo. Inay habeentahana waa ujeedaa, waa la hurdaa, sooma? Laakiin qoraxdu zaa'id waa, qoraxdu zaa'id waa. Marka saasaa laga wadaa. Famaxawnaa, waanu tirnay, aayata leyli aan tirnay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, aayata nahaari, maalinta aayaddeediina, mubsiratan, mid wax kala aragta. Yani waxaa laga wadaa mubsiratan ay baasira, yani mid hayrkeeda tusinaysa. Baasiratan hayrahaa, hayrkeeday waxay tusinaysaa inuu wax aragiyo. Ism faacil ah, saasaa looga jeedaa. Soo ma arkaysid? Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, aayata nahaari mubsiratan, Ma arkaysaa mid wax, maxaan ku rahdaa, aragta oo wax lagu arko ayuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay uga yeelay subxaanahu wa tacaala? Hay, mubsiratan. Hay, aayata nahaari Ilahay wuxuu ka yeelay mubsiratan, mid wax lagu arko, mid aragta, ism faacilka dii laga laqbeeyo. Litabtaguu, inaad dalabtaan daraaddeed, fadlan, dheeraad, fadligaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, maxaan ku irahdaa, sanadyaasha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabka inaad ogaataan. Soo ma arkaysa? Cadfu lcaam cala alkhaasaa la yidhahda. Haahe, saas waa. Marka cadada siniina walxisaaba ka khatarsan. Walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanadyaasha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabka. Wuxuu ku tirsan yahay habeenkii leylkaa laga xisaabiyaa sanadka iyo, maxaan ku rahdaa, maalmaha iyo saacadaha. Haddayna habeen jiri lahayn lama ogaadeen saacadahan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wa kulla shayin, shay dhammaantiis, waxaan ku rahdaa, waa fasalnaahu a meesha ku jirto ficilkan fasalnaahu kiisa midkaasoo kalaa meesha ugu jiro oo nasbinaya. Wafasalnaa, waanu kala bixbixino, waa kala saarnay, waa kala saar saarna waay oo waa kala dhigdhignay. Kulla shayin, shay dhammaantiis, fasalnaahu, waanu kala dhigdhignay, tafsiiran, kala dhigdhigid. Marka Ilaahay cilmigiisu ku koobay shayka dhammaantiis, markaasuu kala bixbixiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Taas waxay ku tusinaya marka waxaa ka mid a waxyaabaha Ilahay cilmigiisa uu koobay insaankan camalkiisa, wuxuu shaqaysanaya habeena maalin, wuxuu shaqaynaya oo Ilaahay koobay subxaana wa tacala. Dhegeysa marka: wa kulla insaanin, insaan dhammaantiis, alzamnaahu, waxaanu laaziminay, daa'irahu, camalkiisa, fii cunuqihi, qoortiisaan laaziminay. Ahe, wanukhriju lahu, insaanka waxaanu soo saaraynaa, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, kitaaban aanu soo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu oo la kulmayo, manshuuran, kitaabkaasoo manshuuran la fidiyey. Insaan dhammaantiis Ilaahay wuxuu leeyahay camalkiisa aan qoorta kaga xirnay. Qofku insaanku markuu dhinto ee qabriga geliyo, waa ka nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inay suurad bini aadam asoo leh oo u imaanayo. Hadduu camal wanaagsan yahay, suuraddii uu quruxda badneed oo Ilahay ugu soo suuraya subxaana wa tacaala, oo wejigiisu nuurayo, markaasuu u imaanaya. Markaasuu leeyahay qofka bini aadamku waxaa waaye wejigaaga khayr iyo wanaaga ka muuqda, maxaa waxaa igu bishaaraynaysaa? Suula camalkaagaan ah waana laazimahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa yowm alqiyaama. Soo ma arkaysa? Hadduu xun yahana suurad xun oo ugu imaanaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa kulla insaanin, insaan dhammaantiis, alzamnaahu, waanu laaziminay, daa'irahu, camalkiisa, fii cunuqihi, qoortiisaan laaziminay. Wanukhriju lahu, insaanka waxaanu soo saaraynaa, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, kitaaban aanu soo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu oo la kulmayo. Hadduu nin wanaagsan yahay oo min asxaabilyamiini ka mid yahay, midigtuu ku qabsanaya. Ma arkaysaa? Hadduu min asxaabi shimaali, nacuudu billaahi, hadduu yahana, bidixduu ku qabsanaya. Kitaabkaasoo yalqaahu oo la kulmayo, manshuuran, asoo la fidiyey. Ilahay wuxuu leeyahay markaas waxaa la leeyahay, yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay ku jirta meesha: iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa, waxaa ku filan, binafsika, naftaada ayaa kugu filan waay. Kafaa binafsika, nafsuka, nafsuka faacilka kafaa ah, bacduna waa zaa'ida. Kafaa binafsika, nafsuka, naftaadaa ku filan, alyowma, biriga, calayka, korkaaga, xasiiban, tu xisaabisa, iyadaa kugu filan maanta. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: man ihtadaa, qofkii hanuuna, fa inamaa, wax kala maahan, yahtadii linafsi, daa'irkiisi, camalkiisii, qofkii camal wanaagsan qofkii ugu hanuunto wanaag samaysay, naftiisa u anface. Ilaahay cibaadada waxba uma tarto, waxba u tari mayso cibaadada Ilahay subxaana. Dhammaan insaanka oo dhan iyo jinniga insiga hadday Ilahay wada caabudaan, Ilahay wax u tari mayso subxaana wa tacaala. Hadday wada caasiyaana, macaasida wax ka dhibi mee. Yay anface macaarka wanaagu yow anfaca? Naftaadu anfaca. Xumaantu yay dhibe? Naftaaday dhibe. Saas waa. Man ihtadaa, qofkii hanuuna, fa inamaa, wax kale maaha, yahtadii linafsihi, uu hanuunaya. Waman dalla, qofkii baadiyooba, fa inamaa, wax kale maahan, yadilu calayha, nafta dusheeda ayuu lumayaa oo asay dhibe wa isagoo kusoo noqonaya, maxaan ku rahaa, baadidaas ay dhibe. Walaa taziru, ximbaari mayso, waasiratun, yani nafsun, naf, waasiratun ee dembi ximbaartay, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ximbaari mayso. Saas waa. Wamaa kunnaa, ma ahaanin, naf naf kale dembigeeda ximbaaraysa ma jirto. Naf naf kale dembigeeda la saaraya ma jirto. Ilahay cadaaladiisa ma ahan sidaas. Laakiin qof naftaanu haddii ay xumaan jidaysay ee looga daysaday, naftaanu dembi qof kale haddii disho, dembiga ee laga helo oo kalaa la siinaya. Soo sidaa ma ah? Qofaa wanaag samaysay oo, maxaan ku radaa, waxay sadaqaysatay, masaajiday dhistay, maxaan ku radaa, masaakiinay wax siisay, waa looga daysaday, ajirkaas dadkaasu ay helayaan oo kalaa la siinaya, laakiin kuwaas ajirkooda la nuqsaanin maayo. Nabi Aadam wiilkiisii Qaabiil ahay ee dilay Haabiil, hadda qof allaale qofkii la dilo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Dembigii ay qofkaanu heshay oo kale asna la siinaya, ilaa asaa jideeye qofka ugu horreysa qof dila asagoo ahaaye. Saas iyo maxaan ku aayaddu maxaan ku taasi taasi ma laha. Sidaas hadda qofka dembigeeda laguma ximbaarin waa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa kunaa ma ahaanin mucadibiina kuwa cadaaba xataa nabcatha ilaanka soo dirno rasuulan rasuul. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana cadaaladiisa iyo fadligiisa iyo ludfigiisa waxaa ka mid ah inuusan cadaabayn qof aan wax ogeyn. Allo qof aan wax ogeyn ha cadaabin, waata Soomaalidu tira. Marka Ilaahay cadaabi maayo qof aan waxba ogeyn, oon xujo lagu oogin, oon rasuul loo soo dirin, een loo cadaynin. Ilahay cadaabi maayo subxana wa tacala. Saas waa la leeyahay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waidaa aradnaa haddaan doonno, soo ma arkaysid, an nuhlika inaan baabi'ino qaryatan, qarya inaan baabi'ino, qaryadaasoo amba ha yaraata amba ha weynaato. Waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka alagnaahu. Waa Maka. Maka waana baldo, Madiine waa sooma weyn. Saasuu qaryo Ilaah ku magacaaba subxaana wa tacaala. Marka qaryada amba ha yaraato amba ha weynaato waa qarya. Waidaa aradnaa haddaan doonno, ou Alla leeyahay, an nuhlika inaan baabi'ino qaryatan qaryo, amarnaa waxaanu amraynaa mutra fiiha kuwooda loo nicmeeyey oo maalka iyo sixada iyo caafimaadka maxaanku amniga haysta ayaanu amraynaa. Fafasaquu fiiha, qaryada dhexdeeda ku fisqi samaynayaan. Faxaqa calayha, dusheeda waxaa ku waajibaya alqowlu qowlkii. Fadamarnaaha, waanu baabi'inaynaa tadmiiran baabi'in. Maxaa waa aayaddaanuna waxay tahay? Waidaa aradnaa, Ilaahay iraadadu waxa waa labo: iraada kowniya iyo iraada sharciya. Iraadadaanu marka waa iraadadii kowniyada ahayd. Waa amarkuna laba u qaybsanya isaguna, amar oo maxaan ku kowniya iyo amar sharciya. Waa amarka sharciga waxa waaye Ilaahay ma amray subxaa, wallahu laa ya'muru bilfaxshaa'i. Waa Ilaahay xumaan hala sameeya, hala zinaysto ma alla amraya? Abadan maya. Ee waxa waaye amarkaanu amar kowni oo qadariya waa. Saas waa, soo ma arkaysa? Ileen sharta iyo khayrka dhammaan Ilahay xaggiisa ka imaanaya, soo ma? Watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, soo ma? Sidaas waa. Waidaa aradnaa haddaan doonno an nuhlika inaan baabi'ino qaryatan qaryo, amarnaa waxaanu amraynaa mutra fiihaa kuwooda fisqi maxaan ku rahda loo nicmeeye dheh, kuwooda loo nicmeeyey ayaanu amraynaa. Fafasaquu fiiha, waa ku fisqi samaynaya qaryadii. Faxaqa calayha, korkeeda waxaa ku waajibaya alqowlu qowl. Fadamarnaha, waanu baabi'inaynaa tadmiiran baabi'in. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.